Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixinno ka turjumayo xaaladda abaarta ka jiro geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ee ay ku yeelatay dalka, iyada oo xukuumaddu qorsheynayso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo musiibooyinka, kaas oo dhigayso hanaanka sharci iyo maamul oo mideynayo diyaargarowga, ka hortagga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadamka saameeyo, iyada oo ujeedka guud yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha, kuwaas oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxayna kala yihiin heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka hadda, axdiga shaqaalaha badda ee 2026-ka, heshiiska caalamiga ah ee Nairobi ee ka saarista burburka maaliyadeed ee 2007-dii, axdiga caalamiga ee cabirka culayska maraakiibta ee 1969-kii. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga qaran ee la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, taas oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhallinyarada ku hamiso tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, tacadiyo iyo ka faa'iidaysi bini'aadanimo, kuwaas oo si toos ah u saameeyey mustaqbalka iyo horumarka dalka.